Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray koobka dunida habeenkii xalaytole, kuwa la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doono, weliba xitaa xulalka macsalaameyn kara tartanka ayaanu idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale oo ay qeyb ka yihiin rajada xulka qaranka ee waddankaasi Germany iyo caawa. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareysay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha waad ka heli karaysaa suuqii, markaa wararkii ugu dambeeyey waxaad ka heli karaysaa markaa akhbaaro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, World Cupka falanqeyntiisa iyo umuuro kale. Dukaanka smartphonada ee Nairobi ku yaala, Ezag Smartphones, iPhone-kaaga waad geenaysaa, iPhone cusub, iPhone 14 baa lagu soo siinaya, kaagii baa lagugu bedelayaa 14, adigoo waxyar uun ku daraya. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka. Aanu ku bilownay, kulamo fara badan baa la ciyaaray shalay tolo. Maalin kasta afar kulan baa la ciyaaraya, laba group baana laga takhalusayaa si markaasi loogu gabagabeeyo 18-ka bisha soo aadana December tartanka markaasi. Haddaba wareegga markaasi ugu dambeeyay baaba lasii gelaya ee go-aaminta. Poland iyo weliba Sacuudi Arabia ciyaar adag oo markaasi laysku rafaaday ayay ahayd. Weliba Sacuudiga ay rakarooni sameeyeen, laakiin natiijadu maslaxadoodu maysan noqonin. Zelenski iyo Lewandowski baa ka takhalusay. Tunisia oo kale dharbaxo kale baa ku dhacday, tartankuna way ka baxayaan oo macsalaameynayaan, sababtoo ah Tunisiyaanku xaaladay ku jiraan iyagu ehel uma noqonayaan iyagu inay gudbaan, waayo Tunisiyaanka hal dhibic xitaa hal dhibic unbay haystaan. Faransa way soo baxday. Australia iyo Denmark ciyaar ma aragtay adag baa dhex mari doonta kulanka soo aadan. Haddii Denmark ay badiso, waan arki doonaa markaasi weji kale bay lahaan doontaa. Denmark iyo Faransa baa soo baxaya. Xulka qaranka wadankaasi Tunisia oo kale iyaguna Faransiiska inay garaacaan waa wax mustaxiil oo kale ama adag mar kale, inkastoo kubadda cagta mustaxiil aysan garanaynin. Marka rajadoodu aad bay markaasi macsalaameyn bay u muuqataa oo inay raaci doonaan Qatar iyo markaasi xulka qaranka wadankaasi Faransiiska oo kale. Habeenkii xalaytol iyaguna way ciyaareen. Faransiiska ciyaartooda aad baa isha loogu hayay. Dabcan 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Kylian Mbappe, shumaca ka ifaya wadankaasi, ayaa markaa isagu iftiiniyey magaalada Baris ee wadankaasi Faransiiska. Kylian Mbappe ayaa gool dhaliyey, Theo Hernandez ayaa caawiyey, sidoo kale goolka labaadna waxaa dhaliyay isla Kylian. Griezmann baa caawiyey, Christensen baa iyagu kuwan goolka faqadka u dhaliyey. Dabcan waxyaabo badan baa laga calaamadeeyey marka la eego ciyaartoodu, yacni daraandarka uu isagu sameynayo ninkii Kylian Mbappe ahaa. Shan arrin baa u muhiima baa leeyahay. Shanta arrin waxaa u muhiima ama ka mid a waxyaabaha ugu muhiimkaa sixirkiisa iyo weliba markaa xidigan tayada uu leeyahay iyo sida iijaabi ugu yahay xulka qaranka waddanka Faransiiska. Weliba xitaa ninkan wacdaro buu isagu ka sameynaya, waa 23 jir, wacdaradaa sameynaya masahalna baa leeyahay, inkastoo ay adag tahay ku guuleysiga sanadka markaa koryaalka dunida ama koobka dunida. Waan arki doonaa. Bandhigii Dembele ma xumeyn lafsadiisu, waa dagaalamay, qaabciyaareed qurux badan buu isagu la yimid. Dabcan way soo gabagabaysay Faransiiska qarowgii, waayo mar walba ay ka hor imanayaan way ku horkufi jireen, weliba xitaa kulamo xiriira bay markaasi u garaacayeen reer Faransa, laakiin sixirkaasi Mbappe ayaa soo gabagabay baa leeyahay. Varane ayaa kusoo noqday markaasi xulka, iyadoo natiijadan ay ka dhigan tahay Faransiiska xulkii ugu horreeyey ee markaas isagu soo baxaya, xulkii ugu horreeyey ee soo baxaya markaasi. Sheekana oo Argentina waa ku dhici karaya, waa ogtii sooma. Waxaa laga yaaba Argentina hadii kusoo baxdo kaalinta labaad Argentina ugu dhacayaan, lakiin Argentina baa dhib qabto. Faransa marka la eego waa Argentina way ka fiican tahay marka laga hadlayo. Haddaba ninkii Kylian Mbappe ahaa wuxuu markaa ka sara maray ninkii Thierry Henry ahaa. Lix World Cup buu isagu markaa goolashooda leeyahay, halka markaa Kylian Mbappe isagu leeyahay toddoba gool oo World Cupka marka la eego. Kylian Mbappe waana 23 jir, ka waran 23 jir wacdaradaa sameynaya, ka waran markaasi waa loo yaabaa kuwa kale sida kelmadu macno u leedahay. France habeenkii xalaytole sidaas bay ku guuleysteen. Dabcan markaan ka hadlayno kulanka kale ee Argentina, Argentine ama Argentina, waa kulan la wada sugayay groupka C. Magico Magic Lionel Messi habeenkiisa hadday tahay hortiisa isku istaageen. Habeenka Messi waad garanaysaa waxa uu isagu sameynayo. Mucjisadu iyadaa u imaanaysa, kubadda iyadaa u imaanaysa, goolasha iyagaa u imanaya weliba.
Messi haddii uu markaa habeenkiisa ay tahay, horaan uga hadalnayo, waxba lagama qaban karayo. 64 daqiiqo gool uu Messi dhaliyey, waxaad leedahay iyagoo markaasi wada safan meesha ma bareelo kale u safan oo afar ilaa shan markaa iyagu lugahoodu isa saartay ayaa laga hoos bixiyey markaasi. Tanina ma goolashan oo kalena Messi inaad tahay unbaad ku dhalin kartaa, laakiin xidigaha kale way ku adkaanaysaa. Di Maria baa caawiyey gool kale. Enzo Fernandez unbelievable buu ahaa, si qurux badan buu isagu dhaliyay Enzo, laakiin caawintiisu Magico odaga baa lahaa. Taariikh kale buu isagu sidaasi ku dhigay. Weliba Argentine hadda waxay ka dhigan tahay iyagu inay leeyihiin saddex dhibic, macnaha saddexdii dhibici ugu horreysaba iyagu qaadanayaan. Waxaa ka sarreysa Poland. Waxay u baahan yihiin kulanka soo aadan Poland iyagu inay garaacaan, isla markaana lix dhibic ay yimaadaan, halka ugu sarreysan ay ku fadhiistaan, kaalinta koodna ay kusoo baxaan. Haddii barbare ay galaan marka, haddii barbare ay galaan, waxaa dhici karta iyagu kaalinta labaad inay kusoo baxaan marka la eego xisaabaadka ama markaa natiijada kasoo baxda Sacuudi Arabia iyo Mexico. Natiijada kasoo baxda ayaa markaasi keeni karaysaa way min saddex bay wada leeyihiin, laakiin goolasha laga dhaliyay Sacuudi Arabia ayaa saddex. World Cupka kow waxaa diradda la saaraa goolasha. Sacuudi Arabia waxaa saddexaad loo siiyey maadaama iyagii bay soo garaaceen. Lagama hadlayo is aragga tooska, waxaa laga hadlayaa goolasha aad dhalisay iyo kuwa lagaa dhaliyey. Argentine saddex gool bay dhaliyeen, Sacuudi Arabia laba gool bay dhaliyeen, saddex gool bay markaa shabaqoodu iyagu qaabileen. Kuwaana laba gool baa shabaqooda laga dhaliyay Argentine, gool baa markaas iyaguna ay dheer yihiin markaasi. Markaa halkan gool bay ka yaryihiin, halkana gool bay dheer yihiin, waana positive markaasi. Sidaas daraaddeed Poland ayaanu arki doonaa markaasi. Ciyaartoodu ma sahlana. Weliba xalitol waxaa la arkay ninkii Lisandro Martinez ahaa. Waxaa la yidhi Martinez meeshaad ku aragtid clean sheetna kama weynaysid markaasi. Messi Magico xalaytole man of the match baa la siiyey wiilka. Weliba xitaa waxaa la arkayay Ochoa, ninkii Memo ahaa, golhayihii Mexicaanka. Ninkaa wuxuu yidhi kan kuwa kale waxbaa laga qaban karaya, laakiin kan waa Messi, kani waa mid wax laga qaban karaya maaha. Maradona ka war, eight gool buu ama sideed gool buu ku dhaliyay 21 kulan. Messina sidoo kale sideed gool buu ku dhaliyay 21 kulan World Cupka isagu ciyaaray. Marka waa ka Mexico xalaytoole xitaa kubad markaas madaxiisa baa la darbeeyey ninkii ahaa Martinez. Shaqadiisa maaha, waa iska sii soconaya ninkaa shaqadiisa maaha, waa sii soconaya. Mexico, Lionel Andres Messi Cuccittini waa ka wacdaradaa sameynaya dunidoo dhanba. Waxaa la yidhi Messi haddii habeenkiisa ay tahay ha isku hor istaagin. Waa laacibka ugu yar baan ka hadlaynaa, 18 sano iyo weliba 357 cisho ayuu ku noqday Serbia 2006-dii midkii marka gool inta u dhaliyo goolna caawiyo. Haddana isagoo ah laacibka ugu weyn ayuu Mexico 35 sano iyo 155 sano, 155 cisho isagu goolna ka dhalinaya, goolna ku caawinaya hal kulan koobka dunida. Ma dhicin tan iyo 1966-dii. Ninkaa wacdara buu isagu sameynaya. Messi waa kaa. Hadda waxaa lagu leeyahay ninka waa unbelievable. Maradona buu hadda markaad Batistuta iyo rag kale buu rabaa laba gool haddii uu dhaliyo kulamada soo aadan, laba rigoor haddii uu dhaliyo Batistuta buu soo qabanaya, kan ugu badan buuna isagu noqon doonaa haddii saddex gool isagu dhaliyo. Haddaba kasoo bilow markaanu ka hadlayno Enzo Fernandez, 21 jir iyo 313 cisho, laacibkii ugu yaraa Argentineska ee gool kaga dhaliya koobka dunida buu noqonaya tan iyo Messi 2006-dii. Weliba xitaa Lionel Messi dee ninka taariikh weyn buu isagu dhigay xaleetoole, waana laga yaabay runtii, unbelievable. Marka Messi sanadkan waa odag ciddii baa u kacsanay mooyaane, odaygu xalaytoole mar buu xanaaqay, waxa dhanba waa laisku dardaray. Marka kuwii Mexicaanka ahaa rajada marka Argentine waxay u baahan tahay Messi. Messi haddii uu joogana Argentine looma baqayo mar walba. Messi rajo baa u jirta. Marka reer Argentine waxay ku nasiib badayin oo looga baqayaaba waxay tahay waxaa lagu dari lahaa Blackburn iyo Huesca iyo marka Angers iyo mida, yani kooxahaas baa lagu dari lahaa xulka qaranka Faransiiska xidiga haystaan Argentina cafwan. Laakiin rajada keliya haystaan ee looga saarayo kuwa weyn loogu soo darayo waa inay haystaan mucjisada dunida kubadda cagta Messi. Marka uu dhinac jirana rajo baa jirta, dhinac markuu Messi jira ama markaa dhinac uu u ciyaarayana mar walba rajadoodu ma dhimanayso, way soo xaadiraysaa. Hambalyo Mexico, Lionel Andres Messi. Wararkii kale baan soo kokoobi doonaa. Ninkii Neymar Junior ahaa sawir buu soo dhigay. Sawirkaas wuxuu muujinayaa anqowgiisa ama lugtiisa u bararsan tahay. Kan waxaa la yidhi xataa finalka ma ciyaari karo haddii Brazil ay final gaaraan. Rajadiisu markaasi aad bay usii xumaanaysaa, maxaa lugtoo bararsan ayay kaamirooyinka soo qabanayeen, islamarkaana bartiisa rasmiga ayuu isagu soo dhigay ninkii cajiibka ahaa. Inta aan markaa Neymar sheekadiisa gelin, ka waran Lionel Scaloni, tababare xulka qaranka, xalitul u hadlay, wuxuu sheegay kulaha annagu wuxuu yidhi niyo si wanaagsan uma ciyaarin. Ha.
Qaybtii hore kulaha si wanaagsan uma ciyaarin, dhibaatooyin baan la kulan, laakiin qaybtii dambe wax walba markaasi way iska sahlanaadeen. Messi ayaa rabay buu yidhi inuu go'aamiyo. Marka uu Messi go'aansadayna wax walba way iska go'aansameen. Haa, Messi lafsadiisa wuxuu sheegay kulanka soo aada inay dagaalami doonaan. Ciyaar adag bay ahayd buu yidhi Mexico, qaybtii hore si wanaagsan uma ciyaarin, laakiin qaybtii dambe waxaad arkaysaa buu yidhi inaan dagaalanay. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay buu yidhi kulanka Arbacada inaan dagaalano, isla markaana naftaan u horno. Arbacada shaqo ayaan u baahannahay. Tababarihii iyo weli maamulkii kulli buu isagu ammaanay, wuxuuna sheegay inay isku day doonaan inay guuleystaan. Marka Neymar waa idiin sheego, lugtiisu waa bararsantaha, xalkiisuna ma qurux badna. Ninkii Gary Neville ahaa weerar buu ku qaaday, wuxuu leeyahay body language-ka Lionel Messi iyo weliba body language-ka ninkii ahaa markaasi Cristiano labaduba wax fiican maaha buu yidhi, labaduba ma muujinaysa buu yidhi in wow ay yihiin, labaduba maha buu leeyahy. Adiga waxaad ninka xukumaya Pele iyo Maradona camal buu u hadlaya isaguna Gary Neville. Pele iyo Gary Neville, kii kale isaga iyo Carragherna maalin walba markaa meelaha bay ka qaylinayaan, ilmo bay korsanayaan. Hadda maxaad ka doonaysaa? Haddaba Mason Greenwood ayaa boolisku haddana waxay iyagu ku ogaanayaan in uu ku xadgudbay damaanadii lagu sii daayey. Waayo dhar buu u iibiyey gabadhiisii. Gabadhii iyadaa fudeed cilan qabta mooyaane mar kale waa isku soo noqdeen baa leeyahy. Maxaa yeele haddaysa isu soo noqon muu dhar u iibin lahaa? Online-ka buu uga iibiyey baa layidhi dhar qurux badan oo gabadhaasi loo hadiyeynayo. Waxaana la aaminsan yahay qadiyadda iyadu markaasina iska dhaman karayso. Waqti baa markaa la siiyey boolisku iyo weliba markaasi qolyaha waxbaaraya iyo xeerlaalintu waxay ugu talagaleen in ninkan sheekadiisa dhinac ay qabsato waqti dheer ama waqtiga loo dheereeyo. Waa waxa keenay markaasi in haddaba la eego sida ay wax noqon karayaan. Haddaba ninkan ayaa online ka dhar uga iibiyey isbuucii lasoo dhaafay, warbaahinta ayaana ogaatay markaasi. Haddaba booliska ayaa ka warhaya sheekada ku saabsan Mason Greenwood, marka iyaduna halkay qabsato waan arki doonaa. Cristiano Ronaldo ayaa dalabaad waaliya isagu ka helay, sida kelmaddu macno u leedahay, kooxa dhowro wadankaasi Sacuudi Arabia iyo weliba xitaa wadamo kale. Flamengo waa ogeyn, Inter Miami waa la xiriirinayaa, Chelsea waa la xiriirinayaa, laakiin naadiga Al Nasri ayaa noqotay naadigii ugu horreeyey ee lacag waaliya soo bandhigtaa. Ka waran, heshiis 3 sannadood bay siinaysaa. Saddexdaas sannadood wuxuu noqonayaa mid uu ku qaadanayo 225 milyan, sida CBS Sport uu isagu markaa ku waramayo. Cristiano Nasri baa markaa usoo bandhigtay, naadiga Al Nasri ee wadanka Sacuudiga ayaa usoo bandhigtay qiimahaasi. Waxay doonayaan laacibkan inay qaataan. Marka Al Nasri baa doonayso rabto, waan arki doonaa. Wiilkan lacagaha waalida baa lagu siin doonaa 3 sano, markaas 40 jir buu isagu noqon doonaa, waana daadii doonay inuu isku casilo markaasi. France waxaa leeyahy Lucas Hernandez, waxaa la tilmaamayaa isagoo gebi ahaan inuu doonay inuu isaga tago caalam kubadda cagta iyo weliba xulka marka la eego. Macnaha kulamada caalamiga ah ayuu doonaya, maxfalada caalamiga inuu iska casilo kadib dhaawacii isagu soo gaaray. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta markaa Liverpool waxaa leeyahay Qatar iyo weliba markaa Sacuudi Arabia baa isku haystaa inay iibsadaan. Shuyuuqyadii Carbeed ayaa durbo bilaabay in markaasi ay u dhaqaaqaano Liverpool ay doonayaan iyagu inay iibsadaan. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Weliba Casemiro wax laga weydiiyey, maxaad ka leedahay baa layidhi nio ninkii Cristiano. Waar wuxuu yidhi waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Aad baan anigu uga murugeysanaa buu yidhi wixii ka dhexdhacay isaga iyo naadiga, laakiin mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa taariikhda ayaan u arkaa buu isagu leeyahay. Haddaba shakooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a markaasi Van Basten isagu in dagaal adag uu isagu la galayo qaar ka mid ah haliyadii xulka qaranka ee wadankaasi Holland. Weliba xitaa waxa uu markaa dib u xusuustay Van Dijk oo kale dagaalkii adkaa uu la galay ninkii Van Basten ahaa. Dabcan waxa uu isagu tilmaamayaa in ay tahay in xulkiisa iyo weliba markaasi nafsadiisa uu eego oo weliba xitaa awoodiisa uu ka taxadaro si xulka meel dheer u geeyo. Hore waa dhowr jeer ugu tuutuuray Van Basten oo fudaydka waa lagu yaqaanaa Van Basten. Haddaba tababaraha xulka qaranka waddankaasi Belgiumka Robert Martinez ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa xaaladda Lukaku isagoo hadda inay tahay mid markaasi uu kasoo caafimaadayo, islamarkaana way adag tahay buu yidhi 100% inuu noqdo kulanka Morocco, laakiin waa soo caafimaadaya, horumar buu sameynaya buu leeyahay. Ninkii ahaa Xavi Hernandez waxa uu isagu sheegayaa, Xavi Hernandez wuxuu sheegayaa wiilkii Endrick ahaa in waalidkii ay la hadleen, isla markaana keliya ay dhiman tahay in cunugu qaraar ama go-aan uu qaato oo Barcelona isagu yimaado. Mashruucan waa u sharaxna buu yidhi, diyaar baan unahay inaan qaadano anagu. Haddaba Spain ayaa la ciyaari doonta xulka qaranka ee wadankaasi Germany caawa. Ciyaartaas iyaduna waxay tahay mid waqti dambe soo geli doonta 10-ka habeennimo, iyaduna waa loo dhafri doonaa, maxaa yeelay Ciyaarta way adag tahay. Pedri iyo Torres iyo Morata ayaa markaasi, waxaan ka hadlaya xidigiisa ugu fiicanay Gavi iyo rag kale buu isagu wataa Luis Enrique, halka xidigo kale markaas isagu uu wato ninkii Felix, Sane, Musiala iyo weliba markaasi Havertz iyo Kimmich. Haddaba waxaa lagu leeyahay ciyaarta xidigo badan baa ka maqnaan karaya marka laego labada xul, gaar ahaan Germany. Waxaa dhici karaysa ninkii ahaa inaan la helin Sane, oo ninkii kulankii ugu dambeeyay aad buu markaa isagu dhibaatooday, aan lama helin. Haddaba waan arki doonaa haddii wax unay la iman karayaan Jarmalku, maadaama Spanku ama Spanishku ay kacsan yihiin. Mar qura ayay guuleysteen toddoba kulan bo markaas iyagu ay la ciyaareen Spain baa layiri. Germany waxaa ku jirtay guuldaradii lix gool iyo koobkii UEFA Nations League 17-kii bishii November 2020-kii, waana tiradii ugu badnayd ee laga dhaliyo guuldaradii ugu weyneyd tan iyo 1931-kii. Waxay doonayaan kulamo xiriira iyagu inay garaacaan Germany, weliba xitaa koobka dunida ay ku guuleystaan. Hore ogsoonu lix kulan oo xiriira bay hore u guuleystay koobkii dunida 2010-kii, iyagaana ku guuleystay. Enrique tiradii ugu badnayd bay dhalinayaan gool, toddoba goola Costa Rica bay ka dhaliyeen, iyadoo sidaasay tahay 390 daqiiq bay ciyaareen koobkii dunida 2018-kii, kumana ay guuleysan tirada. Germany caawa baan arki doonaa kulamada la ciyaarayo. Jaban iyo Costa Rica kowga doornimo maanta ayaad arki doontaan. 4ta galabnimo Belgiumka iyo Morocco, 7da fiidnimo Croatia Canada. Weliba xitaa waxaad arki doontaan Croatia waa la cunsuriyeey, baahi iyo waxaa lagu cunsuriyey faqri iyo rafaad. Marka waan arki doonaayo ninka iyo waxa ay markaas sameeyaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Jaban iyo weliba markaa Costa Rica kulamada ugu horreeya ay noqon doonaano, halka Spain iyo weliba Germany kowga caawa la macnaha 10-ka caawa la daawan doonaa. Markaasi kowga markaa waa soo dhamaanaya, waa iska seexanaysaaba. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa.